Raxmaan raxiim. Warkii u fidsan. Guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shaaciyey mashaariic dhanka horumarinta, kuwaasoo xukuumaddu maalgelin doonto. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa sheegay in mashaariicda lagu tartami doonaa ay kala yihiin dayactir lagu sameynayo cisbitaalka degmada Gar Adag, dayactir lagu samayn doono dhismaha xeerlaalinta qaranka Somaliland iyo mashaariic kale, kuwaasoo laga maalgelin doono miisaaniyadda dowladda Somaliland oo ay tartankoodana u galeen 24 shirkadood. Waxaanu intaasi ku daray gudoomiye Nuux Maxamed in si cadaalad ah loo tartansiin doono, iyadoo guddidu ay ku dhawaaqi doonto saddexda shirkadood ee ku kala guulaysta saddexdaasi mashruuc. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeey, oo wasaaradda uu agaasimaha ka yahay ka mid tahay wasaaradaha mas-uulka ka goobaha mashaariicda lagu tartami doono, ayaa waxau guddida qandaraasyada ku bogaadiyey sida ay usoo bandhigeen qandaraasyada lagu tartamayo mashaariicdaasi. Ugu dambeyn, qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha ku tartami doona mashaariicdaasi ayaa sheegay inay ku qanci doonaan natiijada guud ee qandaraasyada qaranku ay ka soo saari doonaan mashaariicdaasi tartanku u furmay 24-kaasi shirkadood. Komishanka tamarta Somaliland oo kaashanaya shirkadaha leyrka caasimada Hargeysa ayaa shaaciyay bilowga wejiga labaad ee dib u habaynta korontada lagu isticmaalo suuqa Waaheen caasimada Hargeysa. Maxamed Maxamuud Cabdi Malow oo ah agaasimaha komishanka tamarta Somaliland ayaa sheegay in si toosa loo bilaabay dib u habaynta waayarada korontada ee isticmaalaan bacadlayaasha suuqa Waaheen. Waxaanuu u mahad celiyey injineerada gacanta ku haya hawshaasi, kuwaasoo uu xusay inay komishanka wada shaqayn fiican ay ka leeyihiin. Geestoodana, qaar ka mid a mas-uuliyiinta ciidanka damdamiska caasimadda Hargeysa iyo madaxda shirkadaha leyrka caasimadda Hargeysa ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid kaalin ka qaadan doonta badbaadada hantida taalla suuqa Waaheen, siba bacadlayaasha suuqaasi. Ugu dambeyn, gudoomiyaha komishanka tamarta iyo korontada qaranka Somaliland, Axmed Faarax Cadare, ayaa shirkadaha laydhka iyo guddida bacadlayaasha Waaheen ku bogaadiyey sida ay komishanka tamartu ugala shaqeeyeen sidii loo fulin lahaa wejiyada dib loogu habaynayo waayarada laydhka bacadlaha Waaheen ay isticmaalaan. Gudoomiye Axmed Cadare waxauu intaasi ku daray in tallaabadan dowladdu uga dan leedahay in xal loo helo halista ka dhalan karta korontada bacadlayaasha, oo haddii uu dab ka kaco ay dhibaata ka soo gaari karto hantida halkaasi taalla iyo dadka ku ganacsanayaba. Duufaan xooggan ayaa ku wajahan bartamaha jasiiradda Kuuba kadib markii uu soo dhaafay koonfurta dalkaasi. Kooxaha saadaasha hawada ee jasiiraddaasi ayaa sheegay in Kuuba uu duufaanku soo gaadhi doono bartamaha dalkaasi. Madaxda Kuuba ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in ilaa hadda la daadgureeyey dad gaadhaya 180,000 oo qof. Waxaa kaloo laga digaya in duufaantu keeno rooba mahiigaana, kuwaas oo keeni doona daadad waaweyn. Ugu yaraan saddex qof ayaa duufaantu ay ku dishay jasiiradda Karibiyanka kahor intii aanu soo gaadhin Kuuba. Dadka laga soo daadgureeyey ayaa dulsaar ku ah qoysas ay isku reer yihiin, halka kuwo kalena ay degeen guryo si kumeel gaadh ah ay dowladdu dhistay. Xarunta dhexe ee saadaasha Maraykanka ayaa sheegtay in duufaantu marka ay Kuuba soo dhaafto ay ku soo wajahan tahay gobolka Florida ee Maraykanka, halkaasoo laga bixiyey qayladhaan ku salaysan diyaargarowga duufaantaasi. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Turkiga ayaa lagu sheegay in ciidanka Turkigu ay gacanta ku dhigaan oo ay dileen laba xubnood oo ka tirsan jabhadda Kurdiyiinta PKK, way dowladda Turkigu aqoonsan tahay argagixiso, iyadoo howlgalkan lagu qabtay laba askari oo PKK uu ka dhacay koonfurta dalkaasi Turkiga. Warku wuxuu intaasi ku daraya in isla howlgalkaasi lagu qabtay hub iyo waxyaabaha qarxa oo ay wateen labadaasi askari ee la qabtay. Deegaanka ay qabashadu ka dhacday ayay ciidamada Turkigu ka bilaabeen howlgallo kadib markii ay jabhadda Kurdiyiinta ee PKK ay ku dileen 15 wiil oo Turki ah. Jabhadda PKK Kurdiyiinta ayaa dagaal hubaysan kula jirtay dowladda Turkiga 35 sanno ee lasoo dhaafay. Jabhadda PKK waxaa liiska argagixisada ku daray Maraykanka iyo xubnaha Midowga Yurub. Warkii ood ka dhegeysaneyseen Radio Hargeysa oo codka Jamhuuriyadda Somaliland, kheerta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysay baahintan subaxnimo saaka waa nagantaasi.